Lama galan waay galanna way la faday inay Shabaab sidii linku xoreeyo fada deegaanadeena laka fikira. Galanta labaadna way waa heliiskii oo waqtishay dhammaaday oo hadda 3 bilood leh ku hersan la fadoohay inay doorkii wasaaradda arrimaha gudaha qaadatay la fadaay. Hadda hadhowye yaana dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo Koonfur Galbeedma in sheegna inay heliiskii waqtishay la roogo oo la bilaabo xulistii baarlamaanka.
Shabaab walata koyme saniyaunba iigo Shabaab jiro, dhibaatada bantan ku badantay iyo liska dooradayo waana yeedalay kumid ata tantaas.
Doorasho in la qabado may leedahay way qayb ku etahan in wadanka nafsiisa nabadgelyadiisa ay qayb ku etaa.
Misquseeyaan dagaalka ku dareera ee Soomaaliya guud ahaanba iyo doorashooyinka oo maamul goboleedyada.
Doorasho iyo mayleeray dagaal wal hata mayleeray oo dhib inisheeno hata ma arago hayaan, yani waliba sagaalun qof wal dooradaas oo xildhibaane mayleeray hal maalin.
Midda kale waxaa muhiim ah oo rabaa inaan kuu sheego, haddiiba siyaasad degan aysan jirin oo statekii doorashadiisi waqtigiisa aan lagu qaban karin, madaxweynaheennina uu rabo inuu ku darsado, khilaafka noocaasa waxaa ka faa'iidaysanhaya oo awood ku helaya oo ku buuranhaya oo caqabad ummadda ku noqonaya shabaabka kusii noolaanaya.